Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Bandhigga. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigga waa barnaamij aynu mar walba ku soo bandhigno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka taagan dalka Soomaaliya, hadday tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba. Barnaamijkeenna guud ahaan waxaynu ku falanqayn doonaa arrin la yaab leh oo ka jirtay deegaanka la yidhaahdo Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo wiilal aada u yaryar oo dhalinyaro ah ay iska soo duubeen video iyagoo muujinaya in ay kufsanayeen gabar Soomaaliyeed oo aada u da'yar, waxaana ay soo dhigeen Facebooka iyadoo si weyn Facebooka loogu shaaciyey, iyadoo arrintaana ay si weyn u saameysay dadka Soomaalida ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, iyagoo aada uga damqaday sida waxashnimada leh ee ay dhallinyarada ula dhaqmayeen gabadhaas oo qaawan, iyagoo ku midayey toorey ay u isticmaalayeen inay ku handadaan, iyadoo meelo ka mida jirkeeda la arkayay in tooreydu ay ku taalay. Haddaba videogaas oo aada ugu shaacsanaa meelo badan oo ka mid ah Facebooka ama baraha ay Soomaalida iyo dadka ajaanibkaba ay ku xidhiiraan ayaanu jeclaysanin annagu inaan idiin soo gudbinno, waayo anshaxa iyo shareecada Islaamka ayuu meel ka dhac ku yahay. Balse barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha noocaas oo kale ah haddii ay dhacaan oo dadka aadka u isticmaala Facebooka ay ku arkaan, maxaa la gudboon, iyagoo markaasi ilaalinaya anshaxa diinta Islaamka ee ay Soomaalidu rumaysan tahay. Haddaba arrimahaas ayaanu jecelnahay barnaamijka inaynu si weyn ugu faaqidno. Daawadayaal, barnaamijka waxaa nagala qeybgeli doona Ustaad Sheekh Cusmaan Usuuli oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee magaalada London. Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa isku soo noqon doonaa, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna ayaanu guda geli doonaa, innagoo hore idinkugu sheegnay in barnaamijka gebi ahaantii aynu ku falanqayn doono arrimihii ka jiray Facebooka maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey weliba, oo lagu soo bandhigayay gabadha lagu kufsaday deegaanka la yidhaahdo Goldogob ee ka tirsan gobolka Mudug. Haddaba wararkii ugu dambeeyey gabadhaasi markii aynu soo ururinay qaar ka mid ah jaraa'idka Soomaalida ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qorayeen saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in qoyska gabadha iyo qoyska wiilasha dhibaatada geystay ay arrintaa ka wada hadleen oo si hoose loo dhameeyey, iyagoo weliba codsanaya in qof walba oo sheergareeyey videogaas gabadha qaawan lagu kufsanayo in laga saaro ama ay qof walba uu iska saaro. Haddaba arrimahaas oo kale marka ay dhacaan maxaa dadka la gudboon? Waxaan jecelnahay maanta barnaamijkeena oo marti noogu ah, sidaan hore idinkugu sheegay, Sheekh Cusmaan Usuuli oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee magaalada London, isagoo iminka Skype-ka toos ugu jira, isagoo jooga xarunta jaamacadda ee magaalada London ku taala, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Finsbury Park oo ku yaala waqooyiga magaalada London. Waa tahay Sheekh Cusmaan Usuuli, ku soo dhawow barnaamijka Bandhiga adigoo mahadsan.
Baaraka Allahu fiik akhi, waa ku salaama adigi iyo daawadayaasha dhanba iyo maamulka Kalsan. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nusina wanfacna bima callamtana wacallimna bima anfacna innaka anta asamiicu alcaliim. Xaqiiqatan akhi, mawaadicdan laga hadlaya waa mawaadiic diinta saan wax ku leh calaaqa la leh. Calaaqadaasna kasta waxay ka tarjumaysaa dad kasta oo muslim ah waxaa haga ama ka sarreeya diinta Islaamka ka sarreeya. Maxaa yeelay qofka hadduu yidhaha muslima ahay, waxaa waajib ah inuu u hogaansanaado awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay islaamnimada waa hogaansanaan u hogaansanaanaysid Ilaahay waxyaabahu ku faray iyo aa ka reebtoomanaysid wuxuu Ilaahay kaa reebay. Masaladan aad moodid oo Soomaalida Ilaahay ku imtixaana xaqiiqatan, Asbaabaha waxaa ka mid ah fahamka diinta aan dadka aan garanaynin oo aan si ama diinta loo qaatay kale dhaqan ahaan loo qaatay oo aan tatbiiqeedii qofka muslimka ah oo isku dabaqin aasaasay u tahay. Waxaa kale aasaas u ah ee dagaaladan saameeyey waddanka garan kartaan oo iyadana door weyn ka ciyaaray. Waxaa cajiiba marka hadda arrinta ah in qof uu zina sameeyo oo faaxisho uu sameeyo, haddana faaxishadii uu markaati isku sameeyo asaga oo markaatigaasna uu ummadda dhan kaga dhigto markaati uu yidhi faaxishadaasaan samaynaya oo ku jahro, waa arrin dembigeeda aad u weyn yahay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasna goodin dheer ayuu ka goodiyey. Laba arrin, labadaas qof ayaga faaxisho ay ku dhaceen, zina oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu tilmaamay inay ka mid tahay kabaa'irta dunuubta ugu waaweyn ay tahay, haddana waxay ku darsadeen zinadii ayay faafiyeen. Ilahayna wuxuu leeyahay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Imaam Alusi markuu arrintaas fasiraya kitaabka tafsiirka Ruux Almacaani uu ku fasirayo, wuxuu leeyahay asra uu ka soo guuriyey Ibn Cabaas oo dhahayo Ilahay ayadan goodinta laba arrin uu ku sheegay waxay ka mid tahay dadka xumaanta faafiya laba cadaab ayaa sugaysa, cadaabun fi dunya wa fi laakhira, fi dunya wa fi laakhira. Ayad waxay leedahay lahum cadaabun fi dunya walaakhira. Markaas wuxuu leeyahay asarkaas Ibn Cabaas laga soo guuriyey ayaa wuxuu leeyahay lahum waxay ku leeyihiin faaxishadaas ay faafiyeen cadaabkeeda adduunyada waxaa ka mid ah inayan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku imtixaano dadkaas balaa kashalali walacmaa. Saasuu leeyahay Ibnu Cabaas. Wuxuu leeyahay dadkaas waxaa laga yaabaa inuu shalal ku dhaco oo qaleel qalalka cudurka loo yaqaano ama indhala-aan inay ku dhacdo ayaa suuro ah. Maxaa yeelay dib ayay galeen, dembiga ayay faafinayaan, dad gar muslimad ah ayay dembi ka galeen, haddana dembigeeda ayay faafiyaan. Marka waxaa lagu cadaabaya adduunya leeyahay Ibnu Cabaas, indhaha Ilaahay ka ridi doonaa dhalinyarada waxaa samaysay iyo cid kastoo faafisay oo Facebookeeda keligaas sheer ku tiray oo sii gudbisay, Ilaahay indhala-aan ayuu ku ridayaa ayuu leeyahay adduunyo, wa fi laakhiratina cadaabun. Balse Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayad wuxuu leeyahay, aayad waxay leedahay in aladiina yuxibuuna, dadka jecel maaha kuwa faafiyeen maaha. Aayad waxay goodinaysaa in aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ilaahay kuwa Aamina dad qof muslim ah, gabar muslimad ah ceebteeda ama qof kastoo muslim ah ceebtiisa inaad aad jeclaatid keliya inaad faafiso ayaa cadaabka ku mudaysanaysaa. Famaa baalik marka qofka oo sameeyo.
Waa tahay, waa tahay. Usuli, Sheekh Usuli, adoo mahadsan, deegaan bay ka dhacday arrintan. Waxaa jooga culimo, waxaa jooga dad waxgarada. Marka dadkaas maxaa la gudboon baad is leedahay in ay ku dhaqaaqaan arrintan oo kale? Waa arrin aada runtii dadka dhan ay uga naxeen.
Arrintan dhaqaaqida waxyaabo badan la gudboon culummada iyo dadka halkaas jooga. Maxaa yeelay halkan waxaa arkaysaa dadkeenan Yurub jooga ayaa waxa markastana lagu eedeeyaa ana la yidhaahaa gaaladii ku daysadeen. Maxaa dhaqankan waa dhaqan gaala wey, oo dhinacyada markaa fiirisid, statistics markaa fiirisid, in qarash loo diyaariyo oo budget ah oo lagu faafiyo xumaan ama lacag laga sameeyo. Waa rabteen wax kastoo la faaninayo ama dacyo loo sameynayo, gabar qaawan iyo waxbaa la keenaya in faaxishada la faafiyo waxyaabahay gaalada ay muslimiinta ay kaga adkaan karaan wey. Maxaa yeelay diintan waa akhlaaq. Qof muslim lama dhihi karo gaal naqo oo qof weyn haddana waa laga yaabaa carruur in la gaaleeyo, laakiin qofka diintiisa ayaa laga mid mid looga siibaya. Qorwal islaamka waxaa ka mid ah akhlaaqda diinta qofka inuu gaalada kaga daysado. Waxaad arkaysaa dad badan oo hadda websaadiya ku leh wadamadan ayaa wuxuu samaynayaa kalaab kilib wuxuu soo gelinaya xumaana, asagoo hadduu kilig dadkay u siiyaan oo dadka lacag ayaa lagu siinaya, dad ayaa budget u sameeyey oo website waxaa arkaysaa gabdhaha gabdhaha hadda website Soomaaliya way ka dareen. Waxaad arkaysaa markaad khabar inaad dhegeysatid ratid, wuxuu ku leeyahay arrin weyn u dhacday, wuxuu ku geynayaa meel oo faaxisho lagu faafinayo, gabdho qaawan iyo cudur. Halkaas muxuu ka helayaa marka? Adduunya wax ka rabaa kelima. Walidaalika gaalada way tashteen oo waxay samaysteen budget ay u sameeyeen inay dadka akhlaaqda kaga cayaaraan, balse dadka muslimiinta kalima xataa gaaladooda in akhlaaqda kaga cayaaraan si loo hogaamiyo. Maxaa yeelay ummad haddii akhlaaqda laga cayaaro waa la hogaamin karaa, cid kasta ayaa hogaansan karta.
Waa tahay.
Annagana uguma soo jirno dad diin laan nahay, marka lagu tuumaya.
Waayahay,
Marka hadda inay arrintan Soomaaliya ka dhacdo waxaa cad marka arrintan teknolojiyada oo faaftay inay culammada ka digtoonaadaan, inay dadka ay ka waaniyaan, ay dhahaan la dhihi keliya fasaadka dadka Orub jooga ka yimaadaan, fasaadka idinkoo Soomaaliya jooga ay arkaysa. Wiilashan waxaa sameeyey waxay arkeen internet ay haystaan, waxay hayaan Facebook ay leeyihiin, waxay leeyihiin wax kastoo ninka cunuga Yurub jooga ayuu marka awal waxaa dhihi jiray waddan gaala maxaa loo tagaa, laakiin waxaad moodaa nin kasta asoo waddankiisa jooga waddan gaala joogaa. Marka inay ay ka digtoonaadaan ee aaminka ay isa saaran is dhihin dhibka Yurubna yeebaan is dhihin War waddankiinu imaanaya, maxaa yeelay adduunka qaryo noqdo tuulo lays wada arkaayo oo dadka dhan waxay samaynayaan meesha hore warkuu rabo ka gudbin karo. Nin hata tuulo ama gobol joogo Soomaaliya ku yaal ayaa faaxishadan adduunka dhan laga arkay. Marka waxaan leenahay culammada waa inay digtoonaadaan arrintana, ay ka hadlaan arrimahaas internetka, balse dowladaha iyo dadka madaxda isku sheegayo waa inay internetka control ay ku sameeyaan, ay xakameeyaan, oo qof kasta oo xun oo sameynaya xor looga dhigin. Waxyaabaha xornimada mutlaqada islaamka waxay u baahan in la qayido, maxaa yeele haddii kale waxay noqonaysaa dembiga ayaa mushaaraka sameeya.
Waa tahay, waa tahay,
Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay walaa tacaawanu cala al-ithmi wal-cudwaan.
waa tahay, waa tahay. Usmaan Sheekh Usuuli, arrinta ugu muhiimsan ee aan maanta barnaamijkeena kugu marti qaadnay waxay tahay arrintan way dhacday, gabadhii iyadoo qaawan oo la soo sawiray, wiilashiioo xoogaya ama kufsanaya oo toorey ku wata. Haddana mushkiladda waxay tahay intaasoo kun oo qof oo Soomaali badan u badan ayaa sii sheergaraysay oo qof walba uu u sii diray dadkii friendka la ahaa ama saaxiibada kula ahaa Facebooka. Marka dadka falka sameeyey waa la gartay, iyaga iyo Ilaahay iyagaa ku xisaabtami doona iyo wixii diintu ay ka qabto. Laakiin dadkan kale oo u arka in saaxiibadii uu u sheego arrintaana Soomaaliya ka dhacday, ka waran, ha ka xumaado ama isaga wanaag ha u sameeyo ama xumaan ha u sameeyo, maxay dadkan iyagana ay tahay arrintooda?
Akhi, arrintaas Soomaalida markaa fiirisay, shacbiga Soomaaliya, Ilaahay hadda xaq ha nagu tuso dhammaanteen. Arrin waxa weeye waxyaabaha duma dadka waxay u mareen inay dowlad dunta keliya, dadka cuquushooda ayaa duntay. Waxaa arkaysaa qofka muslimka ah ama qofka Soomaaliga ah waxyaabaha laga xishoodo ayuu ku faanaa. Oo waxaa arkaysaa maantana wuxuu ku leeyahay geesiya ahay, maxaa dhahay, tolkeyga wax u qabtay, geesiya ahay, laaluushaan bixiyey. Ummad dhan oo aan sharci lahayn. Fiir, islaamka culummada keliya dadka eedeeyaan, laakiin culummada hadday haysanin sulta, hadday haysanin oo xukun ay haysanin diinta islaamka, wuxuu Ilaahay wuxuu beniyey buhtaanka waa beni. Nin mas'uula meel soo istaagaayo, iska dhaaf dadkan dhalinyarada, iska daa, nin mas'uula meel soo istaagaayo, ummad wuxuu leeyahay hebel laaluushuu qaatay. Waxay ahayd in yidhaha kaale maxkamadda in looga yeero, oo waxay ahayd in yidhaha laaluushka soo cadday, oo markaa laaluushkaas ninka qaata hadduu caddeyn ku hayo, wa ilaa waxay noqonaysaa wuxuu soo gelayaa naftigiisa ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, qofkaan inuu xumaan leh oo faafiyo buhtaanka lama ogolo. Walidaalika qowla zuurka Ilaahi subxana wataala wajtanibu qowla zuur, Ilahi wuxuu leeyahay laga dheeraado. Marka nidaam ma haysan annaga oona ilaaliyo. Hadda dhalinyaradaas maxaa lagu xukmaa? Tolaa fariistaa, warkaaga waxaan ka maqlayay inay dhameeyaan, waa fiican tahay wax in laga heshiiyo, laakiin maxaa falka oo dadka dhalinyarada kale oo taas samayn doonta maxaa samayn doonaa hadday arkaan kuwan in wax laga qabanin oo dalku heshiiyo, beri wax caadi looga dhigo oo xukunka lagu oogin ama dowladda ay xireen ilmahaas oo xabsiga aan la gelinin, beri mid kalaa samaynaya haddana. Waa midkan waa TV uu soo istaagaya, nin TV imaana dhaa hebel laaluushu qaat. War caddaynaa laga raba afka inaad wax iska tiraahid oo qofka aad iska tuhunto, qof muslim ah cirdigiis ma banaano, ama madaxa ahaado ama yo madaxa ahaanin, inaad iska tiraahid waxaas waa la qaatay. Walaalku waa isku faana. Marka anaga hadda markaa sheergareynta waxay la mid tahay websaydyada waxay noo qoraano, nin baa wuxuu soo qoraya, markaasaa dadka dhan waa iska aaminayaan. Ninka in maxkamad la keenay ahayd, warka cadday inuu ku keeno, adiga bayin inuu keeno, ummaddan ay meel iskaga soo jeesato oo dhibka la iska qabto. Laakiin waxa weeye xumaanta ku faana, laaluushka ku faanaa, waxaan ku faanaa ummad dhan isku waafaqday waxyaabaha xun inay la sheegan karo. Waxyaabaha xun waa la qarsan jiray waaga hore, laakiin hadda la sheegan karo. Marka kaasaa keentay inay sheer, laakiin waxaa ka maqan ilaah quraanku wuxuu leeyahay watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Wuxuu leeyahay dhibka la iskuma kaalmayo, balse qoladaas dembi ay leeyihiin. Nin kastoo sheergarayn dembi uu leeyahay. Nabiga calayhi salatu waxaa ka sugnaaday xadiiska Imaam Muslim, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam man dacaa calaa, ninkii u yeera oo dalaal u yeera, man dacaa ilaa dalaalin kana calayhi alismu misla aathaami man tabicahu laa yanqasu dalika min athaamihim shaya. Wuxuu leeyahay ninkii sheer yidhaah, cid kastoo tusay dembiga oo qaato qaadanaya. Kow waxaa dembiga qaadanaya kuwa soo sawiray, ilmihii soo sawiray oo soo geliyey. Nin kastoo filmkaas daawaday dembigeeda loo qoraya. Ninkii sheer garayo, nin kastoo sheergareyskiisa ku sii daawaday dembiga loo qoraya. Oo sidaa ogsoon tihiin, qof waxaa kaafaysa. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu xadiis kale, man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, ninkii islaamka jid xun dadka u jeeda, ninkaa sheer garay dhahayo jid xun wey adaa aragtay. Waxaa rabaa man satara musliman, ninka muslimka asturo oo dilid garaayo oo waxaas oo baabi'i, kaasa ajir helaya qiyaamaha Ilaahayna maalintii yom qiyaama asturaya. Laakiin markaa sheer diraahid ma asturin adigoo arrintaas caadiya ka tahay. Walidaalika waxaa moodaa Soomaalida aan nahay qalbigeena ilful macsiya ku dhacday, macsiyada ayuu alifay oo macnaha u bartay. Marka ceeb uma arkabo inuu qof weyn uu yimaado gabadha Soomaaliya joogto wax lagu sameeyo uu sheego asagoo dhahayo arrin weyn. Waxaa laga yaabaa kuwii websaydyadii Link inay ka dhigtaan, inay khatar ka dhigaan oo dadka say u daawadaan, say lacag u helaan. Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: fabashirhum bicadaabin aliim fi dunya walaakhira, fi cadaabin Ilahi subxana watacaala addunya aakhiro. Dadka wasaasida, dadka sheergaray, Ilahay cadaab uu ballan qaaday. Bal asarka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay cadaabkaas waxaa weeye indhaha ka dhacayo dadka wax sheergaraynayo, waxaa ku dhici karta shalal, qalala ku dhacayo, qalalkaasna ha u diyaar garoobaa marka inay Ilaahay kaga fogoodaan. Ama dadka maamulka jooga waxaan leeyahay, war dadka dhalinyarada Yurub wax ka soo sheegi jirtay, inaan jirtay halaysan yihiin, war Soomaaliya is ilaaliya. Nin kasta waxaa arkaysaa mararka qaarkood kiliibya waxaa la sheegay la soo gelinayo aroose oo raqsi ah, wiilal iyo gabdho isku dhagaayo oo caadi ay dadka agtooda ka yihiin.
Waa tahay, waa yahay,
Walidaalika qofka markuu macsida alifo, wax kasta caadiya ka naqana agtiisa. Taasna waxay imaanaysaa ummadda dhan ayaa halagmaysa. Marka akhlaaqdaas waxaa leeyahay marka in foojignaan dheer ay sameeyaan culammada, mas'uuliyiinta inay sameeyaana loo baahan.
waa tahay, waayahay. Marka Sheekh Cusmaan, markaan caadiyan xukunka eegno wiilasha hadda dhibkan geystay oo kale, hadda inkastoo la leeyahay qaraabadoodii way is arkeenoo iyaga ayaa dhammaysanaya, laakiin sharci ahaan diinta islaamku maxay ka qabtaa qofka gabar ku sameeya kufsi, weliba inta ka soo duuba bannaanka soo dhiga sawiradeedii, videogeedii, gabadhii oo qeylinaysa oynays, diintu maxay qofkaasoo kale ku xukumi kartaa?
Dadkaas duruuf fara badan ay galeen. Dembiga zinada waa xadadan yahay, xad waaye Nabi Ilaahay Qur-aanku xadaday. Hadday zinada ku dhaceen, hadday dhalinyaro guursaday yihiin, nikaax u soo marayeen, dhagax in lagu dila weye. Hadday hor u marsada 100 karbaash. Waxaa ku sii dheer marka waladiina yufsiduuna fi lardi, dadka oo fasaadka arada loo joogo oo baabka qutaa dariiqna waxay noqonaysaa gacanta iyo midigta, gacanta iyo lugta in isdhaaf looga gooyo fasaadka haddii oo xadkaas ugu qaado, in haddii la qabto intay tooba keenin. Marka xukunku cad yahay, laakiin cala alaqal maadaama hadda aan waxaas lagu dhaqmin Soomaaliya oo axkaamtaas aan lagu dabaqin, inuu qaaligu tacsiir uu sameeyo si loogu digtoonaado in dhalinyaro kale wax sameynin. Laakiin hadday dhalinyarada labada tol ay heshiiyaan oo Soomaalida si isku asturi jireen isku asturaan oo beri ay dhalinyaro kale wax duwaan, laakiin markii la yidhahdo ilmihii wax sameeyey ayaa waxaas lagu sameeyey, dhulka kale waa baqaya. Isla markaasna internetka la control, maxaa yeelay waxaan waa loo sahlay ilmaha, carruurtan waa loo sahlay, wadankii waa iska open, wadanku waxaa waaye wax kasta galo, daraagaasaa gala la leeyahay, wax kasta galo, waxay yihiin yaab weyne. Xataa waxaa laga yaabaa ay daraag cabsi yihiin aa dhici karta ilmaha daroogis ay yihiin. Marka waxaasna mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona dadka madaxda isku sheegayo oo dhaa anaga meeshan ka mas'uula, bal kuraasta isku dagaalayo oo u jeedo masabka keliya, reer hebelaa madax naqda keliya fiirinayo. Maalinta yowma qiyaama ayaa Ilaahay subxana wataala waqifuuhum innahum mas'uuluun la weydiin doonaa.
Waa tahay. Marka lacalla haddii aad tala siin lahayd labada reer oo la leeyahay iminka wiilasha iyo gabadhii la kufsaday ayaa wadahadal u socdaa, maxaa talaa oo aad siin lahayd oo dhinaca diinta markaad ka eegto gabadhaas dee faaxishada lagu sameeyey, sumcaddeedii meelka dhaca lagu sameeyey, sida ay wax u dhaceen oo kale inayna daawanayaan ayaa dhici karta. Marka maxaa talaa oo aad siin lahayd reerahaas la leeyahay wadahadal baa u socda hadda oo dhibaatada isu geyst?
Akhi, talada Soomaalida dhaqan ay leedahay, dhaqankeeda waxay xeerisaa. Xeerkan waxaan xasuusinaya keliya haddii uu shareecada Islaamka ka soo horjeedo, xeerka wax soconaya maaha. Xeerka waxaa asala Islaamka ogol yahay sulxiga, waa ogol yahay. Qaaliga intaan loo raficin shafaaca waa laga geli karaa, xataa xuduud waa laga geli karaa intaa lo qabla an yurfac ila alqaadi in shafaaca laga galo way bannaan tahay. Waxa keliya aan kuwana waxay tahay waxay go'aanadii gaarayaan inay naqaneen keliya sidii Soomaalida markuu qof galo waxaan yidhahaa shaydaana duufsaday, shaydaan eedda saarna oo eedda waa ka qaadaa qofka galay. Ee laba nin iyo xaaskiisa isdagaalayo waxaa leeyahay shaydaan ani duufsaday, labada qofaa gar daran. Marka inay xaqa markasta ay aadaan oo arrinta shaydaan loo saaray. Nacam, shaydaanka dadku ku jira, laakiin waxaana la amray inaan shaydaanka iska celino oo aan la dagaalano. Qofka marka shaydaanka la dagaalami waayo waa dhibka ninka qaaday kaas wey. Waa mid xeerarkay go'aanadii gaarayaan. Waxaan kuwanayaa inay diinta waafaqsanaato. Gabadhaas wixii sharafteeda lagu soo celin lahaa. Sidoo kale Soomaalida way isku guuri jireen markay waxaanoo kale dhacaan iyo oo waxyaabaha dhaqan ay leeyihin. Haddii diinta ogoshahay, diinta wax ay diidaysa malaha haddii diintii ka soo horjeedin. Waxa kaliya kuwana waxaa ka inay ka fikiraan arrinta haddii saan lagu dadaboolo, berri nin kale dhalinyaro kalaa ku dhici doono. Marka waa in laga fikiraa inay ciqaab halkaas ay jirtaa, ciqaabtaasna ay noqotaa mid dadkaas ka reebi karta dhalinyarada kale. Taasaan kuwanaya. Waxaan kuwanaya dowladda iyo dadka mas'uuliyiinta ah ama dadka telefoonada ka shaqeeya shirkadaha Oo dhahaya maalin kasta ka ganacsado oo ganacsigooda la fiirsaday oo Soomaaliya ka dilaacay oo shirkadaha private-ka ah oo teleefanadii internetka bixiya. Ilaahay su'aal waan ii weydiin doonaa inaad maanta ummadda fasaadka u fasaxdeen inaad kontarooshaan oo aad kontarooli kartaan waxyaabaha faaxishada lagu fiirsanayo waxa kale. Ilaa haddaa samayn oo ganacsigiina aad eegataan oo ummadda aad internet aad dhex dhigtaan oo cid aan kontarooli karin ay noqoto, mas'uuliyadeeda beri Ilaahay subxana watacaala waa nii weydiinayaa. Marka waxay u baahan tahay arrintan in la iska kaashado, ummadda inay iska kaashato. Hadday ummadda ay gacantaas qabatana way isbadbaadin kartaa, hadday isku dayatana waxa waaye dad safiinadaas nabiga calayhi salatu wasalam ku tilmaamay, dadkii doonta saarnaa oo dadkii gudaha hoos jiray hadday yidhaahaan biyaha annagaa u dhow waa duleelsanaynaa, ay duleelkaasna ay noqon doonto inay dadka dhan ay qarqaraan nabiga alayhi salam. Maxaa yeelay haddii biyaha annagaa u dhow ay yidhahaan biyaha way ka dulsadaan, laakiin hadday dadka dul ay soo kor ay yimaadaan ee dadka kala dhibaan ay biyaha kor ka raadsadaan ay kuwan ugu sabraan, doonta waa badbaadaysaa yuri nabiga calayhi salaatu salaam. Saas daraadeed waxaan leeyahay war arrinta Soomaaliya ka jirta dadku waxaa mashquuliyey kursi iyo goboleed iyo anaa kaa badan iyo tolkayga kaa badan iyo anaa kaa fiican ay weerariyeen. Dadka waxaas ku dagaalamayo arrimaha dhacday mas'uuliyaddeeda waan idin weydiin doonaa in ummadii dhalinyaradii internet ay haystaan ee hoteelada ay ku jiraan ee filimo ay soo duubayaan ee liida iyo meel kasta isla tagayaan, mas'uuliyaddaas waa lama wadaalika boolis aadaab iyo wax in la sameeyo waa ka tashataan. Maxaa yeelay ilmaha Yurub haddaa laga celiyey aad tirin Yurub yaa la aadin aad tirahayn, xataa culamada fatwoonayso Yurub yaa la aadin, arrintan oo kale waa inay ka hadlaan ay yidhaahaan Yurub gurigeeda ugu jirtaa qofka Yurub gurigiisa ugu joogo oo la jooga qofka Ilaahay subxana watacaala hadduu diintiisa oo xasaanad ku sameyn oo is ilaalinin fasaadka, isagoo gobol Soomaaliya hadda caasimad maaha, gobol ayuu fasaadkaas saas oo kale nashri ugu dhacaya. Marka in la iska kaashado waa muhiim akhi.
Waa tahay. Marka arrimaha ugu dambeeya, dad badan oo culimo ah waxay wax ka sheegaan Facebooka isticmaalkiisa, iyagoo tusaale u soo qaadanayo oo leh dad badan ayuu wareeriyey, familo badan ayuu dhibaato u keenay. Marka adigu fakar ahaan Facebook iyo Twitter iyo waxyaabahan bulshadu ay ku wada xidhiidhaan sidee u aragtaa adigoo ka eegaya dhinaca diinta?
Akhi, arrimaha Facebook iyo aalad kastoo la isticmaalo aalad xaaraan ma naqato. Ficilku lagu sameeya ayaa xaaraantineynayna, wax aalad xaaraan ma jirta oo balse Ilaahi subxana watacaala diintan qul man xarama ziinat Allah, Ilahi subxana wataala wax kastoo qurxon wanaag. Hadda annaga Skype ayaa ka hadlaynaa, ummadda waxaa laga yaabaa dadka adheshid gobolkii jooga inay daawanaya laga yaabaa wanaag loo adeegsado. Marka wanaag loo adeegsado, laakiin niqmana waa naqan kartaa, nicmana waa naqan kartaa, niqmana waa naqan kartaa. Marka dadka dhahay Facebook dhinac xaaraam asalka ma aha oo mala xaaraantamayn karo, laakiin ficilka lagu sameynayo ayaa xaaraan naqan karo ama xalaal naqan karo. Hadduu ficil wanaagsan yahayna xukunka wuxuu qaadanayaa oo wanaaga oo xalaasha, hadduu ficil xun yahayna xaaraan noqonaya. Marka in ummadana mugdi la wada geliyo oo la yidhaaho xumaan uu leeyahay, waxaan daawada markii la cabayo daawada waa kharaar tahay, haddana cirbada markii la isku diray waa xanuun badan, dad hadday daawo keenaysa waa la isticmaalaya. Marka waxyaalahaasay la mid yihiin, axkaamtaasay qaadanaya, wax xaaraam oo aala ahaan loo xaaraantanaya mala, laakiin waxaa wanaagsan in la kontaroolo, dadka looga digo ilmaha yaryar dhalinyaradan oo kale. Waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya qofka mas'uulka ah, hadday da' yihiin hadday waala yihiin weligooda mas'uuliyadda qaadayo. Waxaa walaayada weyn haya dadka dowladda sheeganayo ama goboleedka sheeganayo, kuwaasaa walaadahayo. Marka Ilaahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka in dad Facebook wanaag ku faafinayo ama wacdi ku faafinayo la dhaho waa iska xaaraan la dhaho ma banaano.
Waa tahay. Culimmada qaar waxay ku doodaan, Sheekh Usuuli, ay leeyihiin carruurta qaar ayaa maskaxdooda yar tahay, Facebookana markii uu qofku galo waxyaabo ka waaweyn caqligiisa ayuu la kulmayaa, si fudud ayaa waxaa dhici karta cunugaas in lagu duufsado ama uu wixii uu arkay uu sawirto oo uu ku dhaqaaqo, sida hadda waxaan dhacayaan oo kale. Marka arrintaa ayay tusaale u soo qaadanayaan in Facebooka sidiisaba layska joojiyo.
Baabu sad daraa'ic dad in laga joojiyo waa wanaagsan tahay, laakiin in asna in la joojiyo maaha, laakiin dad in laga joojiyo baaba adilada oo almukhtalifa calayha ee fuqahada isku khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah baabu sad dariica oo bacdi culamaa ay ku fogaadeen, qaarna ilaa xad ay ka gaareen. Marka haddii ka hortag looga sameynayo dadkaas oo kale, waa dadkaas oo kale waa la xadadaa, caayinadaas waa la xadadaa, laakiin Facebook dhan loo dhaha maaha oo waxaa imaanayso. Balse xataa arday dadka looga digay ardayda maaha, dhalinyarada laftigood igaa kaa technique badan igaa raadsanay in maskaxda la hadlo, maskaxdooda la kobciyo oo maskaxdooda la tallaalo oo si cudurka ugu dhicin. Laakiin aaladii la qarinaya hadda maba la qarin karo.
practical markii loo fiirisid, qof Facebook loo diidi kara mala, waa free, waa soo qofka furanay. Laakiin waxaa la rabaa cunugaaga inaad la socotid oo aad iska daaynin, aad dheheen Soomaaliya ii jooga, ilmihii Yurub waa ka badbaada aad dhihin, oo waxaan amal soo sameyn xagga kasoo dirin, taasaa mushkila. Marka haddii la yidhaaho mididana layska tuuro, midida hilib baa lagu jartaa, dadaa wax ku qasha. Haddii la laakiin midida maalin nin geliyey, midida ninka geliyey mididana la tuuro, qof dhahay ma laha. Laakiin waxaa leeyahay ninka wax ku dilaya laga tuuraa, laakiin dadka kale waxaa leeyahay ha isticmaalaan. Taas waa xukunka, saas inuu kala qaado la tafsiiliya wanaagsan.
Waa tahay Sheekh Usuuli, muddadii ugu dambeysay waxaad ka qayb gashay mu'tamaraad waddamada Yurub ah. Dhibaatooyinkan Facebooka iyo mushkiladihiisa iyo dad ka hadlaya miyaad aragtay, mise culimmada qaar dadka ma uga digayeen arrimaha? Ma lagu soo qaaday mu'tamaraadkii iyo shirarkii ugu dambeeyey ee aad ka qayb galaysa?
Waa lagu soo qaadaa, mar kastaa lagu soo qaadaa arrimahaas. Laakiin mushkiladda waxaa weeye waxyaabaha mu'tamaraadka qaraaraadka kasoo baxo dadka maba gaaraba. Macnaa waxaad moodaa culamada caalamka ayagana mimbarka saaran yihiin oo waxay soo gaaraan dadka hoosma soo gaaro, gaaba u dhexeeya. Marka culamada iyo dadka waxaa moodaa gaabka waxaa ku dhex jiro, fasaadka ku dhex jiro. Marka culamadana dadkana waxaa rabaa inay kor usoo kacaan, culamadana waxay hoos usoo degaan si markaas wixii go'aan kasoo baxay arkaan. Taas waxaa kaasaa dheer oo ummadda culamadeeda waa badatay, nin kastoo culamo uu yahay. Marka qolo kasta culamo leedahay, koox kasta culamo leedahay. Adig sheekha wax ka dhegaysanaysid, sheekha kooxdaada ah ra'yigiisa ayaa diin ah, asaga dadka ra'yigooda diin maaha. Waxyaaba badanaa jira oo dayacayo qaraaraadka muhiimka ah oo la gaaro oo dayacaya jiro. Qaraar kastoo marka oo majliska ama mafti Europa kasoo baxo ama kasoo baxo markas fatwada markaska Maka ama Jidda kasoo baxa ama Istanbul kasoo baxa, waxaa arkaysaa qolo kale dhexda u fadhido oo dhahayo sheekhayna saas ma qabo, sheekhayna kasoo horjeedo. Marka arrimahaas waa waxyaabaa Ilahay nagu imtixaanay. Ilahay waxaan ka baryay inuu khilaafka inaga rafaco oo ummad qalbigooda mid ala naga dhiga dhammaanteen.
Waa tahay. Marka su-aasha ugu dambeysa ayaan jecelahay Sheekh Usuuli inaan ku weydiiyo, adoo ka faa'iideysanayo fursaddan. Dhalinyaro badan ayaa Facebooka isticmaasha iyo dad waaweyn intaba. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan hadda aad kaa duubayno tooska aad ugu jirtid in laftirkiis Facebooka la geeyo. Adoo ka faa'iideysanayo marka dhalinyarada qaabka ay u isticmaali karaan, waxa ay ka digtoonaan karaan, waxa khatarta u keeni kara diintooda iyo aakhiradooda iyo dhibka uga imaan karo, maxaad u sheegi lahayd?
Laakiin waxaan sheegaya marka hore diinta barta, maxaa yeelay waxa kaa mamnuuci kara oo kaa celin kara waa diin. Laa awood kale kaa celin karin. Ilaahay ku abuuray. Ilaahay markaad awaamirtiisa aad macnaha aa qaadatid ayaad fahantid, ayaad waxa xumaanta ka heli kartaa. Wa ilaa waxaad ogaataa haddii aad ka hari weyso culamaa dembiga hadduu faafane, Ilaahay subxana watacaala fi suurati Naxl wuxuu leeyahy liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudilunahum bigayri cilmin. Ilahay subxana watacala wuxuu leeyahay maalinta yowm qiyaama dadka dunuubay xambaari doonaan, dunuubtaada kaamila xambaaraysaa iyo dunuubta dadka kale aad gaarsiisay, ninkii shaargareeyey, ninkii Facebook soo geliyey. Marka waxaan leenahay war diinteena taa saas dhalinyar hadday saas ogaan lahaayeen, lagama yaabo inay waxa samayn lahaayeen. Sidoo kale Ilahi subxana watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay walayaxmalana asqaalahum wa asqaalan maca asqaalihim wayas'aluuna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Culaysay qaadi doonaan iyo dadka kale culaysyada ay saareen. Marka aaladan waxaa waa aalad khatar ah, seef waa laba af laa weye. Haddaad xumaan u adeegsataan, waxaa ogaataan dad kastoo dembigaas aa u faafiseen ayaa dembigooda korkan iga saaran. Haddaad wanaag u wanaagsataana, dad kastoo xumida ka reebtay ama wacdigaaga dhegeystay ama ka dhegeystay ayaa ajirkooda ku socdaa. Oo man sanna sunnatan xasana weeye. Marka waxaan leenahay aaladan yaa lagu katmoon dhalinyaray, diintan idinkan ay baahan tahay. Diinta waxa soo xambaara waa dhalinyaray ahaayeen oo ilaa iyo suuratulkahf markii laga hadlayo fityatun aamanuu birabbihim dhalinyaray ahaayeen. Oo Ibrahim fatan yuqaalu lahu Ibrahim, Nabi Ibrahim dhalinyaro ahaa markuu diintan isagoo umma ah. Waxaan leenahay diintaana nii baahane, waqtigiina ku dayicina waxyaabaha waqti dhamayska. Xataa Facebooka, xataa adoo wanaag maanta ku jira, haddii aad waqti ku dhamaysid waa dembi. Maxaa yeele maantana WhatsAppkaad furaysaa, haddaad kitaab yar aad furtid ama qur'aan akhrin lahayd, waxaa laga yaabaa intaas saacad inaad fadhi karin oo shaydaanka qur'aanka laab ku dhahayo. Laakiin maantana mobilka ku mashquulsan yihiin carruurtii, waxay guryahay ku jiraan, gaabaa u dhexeeya iyagii waalidiintoodii. Waalidiintii gurigay la joogaan, muxuu kule cunugay guriga ugu jiraa, laakiin cunugiisa guriga kugu jira Canada iyo Maraykanka ula haasta, asoo Soomaaliya jooga ayuu Canada ku maqan yahay. Adiga iyadana waxay qabtaa hooyada cunugeeda inuu gurigu jiifo. Walidaalika aaladan haddaan la kontaroolin, waa arkaysaa dadka isa wax laslama cunaa, islama sheekaystaa. Markii ummadda Markay guri ay tagaan, awal waxay dhihi jireen qiblada halkay jirtaa, salaadii weydi jireen. Maanta wuxuu ku leeyahay wifi ma haystaa, internetka hore waa inuu guriga ku xirto. Ummadana waxay ku mashquulsay inay adduunkaas ku mashquulaan. Taasna waa xataa mashquulkaas iyo waqtigaas aad dayacaysid ayaa waxa marka Ilaahana badbaadiyo. Aaladan haddaan laga digtoonaanin oo digtoonaan dheer ay dhalinyaro laga siinin, aan laga wacyigelin oo siminaaro laga qabanin oo maxaa ah qofka xorriin loo siiyo, xataa arkaysa ummad gurigooda ku wada nool, laakiin magaalooyin kale kuma, hooyadii magaalo ay ku jirtaa xiriir la leedahay, wiilkii sidoo kale, aabihii. Ummad taas waxaa keena tafakukul usri. Usrada ma sheekaystaan, cunada saxanka ma wada cunaan, nin kasta qolkiisu cuntada la galaa. Waxaas Islaamku wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaruqu biayi nooc, nooc kastuu yahay, diinta waa ka digtay, yaa la kala tegin. Cunadii markii la soconayo waa ka baraka badan tahay markaa kaligaa cunaysa. Salaada kaligaa aad tukanaysa waxaa ka ajir badan salaada aad dadka jamaacada ku tukanaysa. Diinteena waa diin oo ah ummad inay kulmiso, laakiin sidaa muuqato ummaddeena waa la kala wadwadaa, ilaa iyo gobolla ayaana la kala saaray iyo federaal iyo waa la kala sii wadaa. Hadday ummadda ka digtoonaanin kala wadashadan oo caalamada la kala surtay, beri ee ciddii ka dambaysay dembigii ayay qaadi doontaa. Dadka hadda sheegayo ama dembigaas qaadi doono ummadaas beri mustaqbalka 20 sano kadib wixii ku dhaco ayagaa maanta qaada.
Waa tahay.
Ilaahi subxana watacaala qof kasta mithqaala daratin wuxuu keenstay uu keenaya. Ilahi hana badbaadiyo dhammaanteen.
Waa tahay Sheekh Usuuli, su-aal adiga ku saabsan baan ku weydiinayaa oo muhiim ah. Adigu Facebooka ma isticmaashaa oo ma leedahay Facebook oo maxaad u isticmaashaa adiga?
Nacam, waan leeyahay Facebook waan leeyahay, Skype aan leeyahay, Twitter aan leeyahay, wax kasta oo casriga. Walidaalika culamada waxaa casriga in la socdaan oo update ay samaystaan ee software naftooda la geliyo culamada naftigooda ayaa muhiim ah. Laakiin waa inay si fiican ugu faa'iidaystaan oo dhinaca wanaagga ee dadka si qudwo ugu dhaqdaan. Laakiin odayga sheekha dhahays Facebook ma samaysanayo, hadhow berihii culamada dhalinyarada ku dayanayaan. Waa in leela dadku daydo oo wanaagga ugu faafiyo Facebooka oo ugu faafiyo xumada kaga reebo, ayagana yidhahan wallahi sheekhaas camal sameynaya, inta ku sheer garayso Facebookaga, intii ku ajirkaas ay sii faafinayaan, ajri ka helayaan. Marka culamada nafteeda update waa loogu baahan yahay. Marka waa muhiim wixii kastoo soo baxay inaan la socona.
Waa tahay Sheekh Cusmaan Usuuli, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ustaad Usuuli ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka toos ugu jiray isagoo jooga xarunta Jaamacadda Islaamiga magaalada London, Finsbury Park, oo uu toos ugu jiray isagoo ah guddoomiyaha jaamacaddaasi faraceeda magaalada London. Ustaad Usuuli, aad ayaan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay.
Jazakum Allah khair, baarak Allah fiik akhi.
Daawadayaal, barnaamijkii gabagabadiisa ayaan soo gaarnay, barnaamijkii oo aan idinla socodsiinaya anigoo Nadaaro ah, farsamadana uu ahaa GB. Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno maalmaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.